Barakac ayaa ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho iyo xaaladihii u dambeeyey goobihii lagu dagaalamay waxaa booqday wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Qaxa sababtoo ah dadka waxaa u jeedaba caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo, taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo.
Halkan waa isgoyska Miranaayo oo shalay galab ilaa iyo xalay oo waqti dambe oo ilaa iyo 10-kii saac dagaal xooggan uu ka socday. Halkan sidaad arkaysaan saakay jawigu waxa uu yahay mid degan, dadkuna waxa ay yihiin kuwo caadi ah ee u isticmaalaya waddada, maadaama ay waddada go'an tahay. Ciidamadu halkan jooga ee hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, in ay u ogolaanayaan shacabka halkan lugeynaya iyo sidoo kale kuwa gaadiidka isticmaalaya in waddadan si caadi ah ay u isticmaalaan. Dadku waxay haatan bilaabayaanba in guryihii ay ka tagaan oo ay meelo kaloo nabdoon oo ay rasaasta ama dagaalku uusan soo gaari karin ay isleeyihiin in ay gaaraan. Halkan waa sida rasmiga guriga u degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka. Isaga uu sheegay in halkan lagu soo weeraray, ciidamada dowladdu ay soo weerareen, dagaalkana sida xooggan oo halkan uga socday shalay galab ilaa iyo wakhti dambena soo gaaray. Iyadoo dadka deegaanka Miranaayo degan ay bilaabeenba saakay ilaa iyo xalay in ay deegaanadan ay ka qaxaan, ayaa waxaa jiro saakay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo inooga waramay xaaladda jirta saakay iyo walwalka badan ay muujinayaan.
Ku baranay si nabad ah oo aanan jirin wax dhibaata, dagaalna aanan jirin, oona dadka alshaan ay ku baryeen saakay si wanaagsan, wax daruura amba dhibaata aanan la kulmin, maadaama shalay galabtii ay ahayd dagaalka iyo waxyaalaha dhacayan shalay galab ay ahayd.
Jawiga saaka waa jawi iska qasan, maadaama aan saaga shaqo u soo aadnay, wadooyinka meelo badan xirxiran, meelaha qaarna iska furfuran yahay. Dadka shacabka ayaa qaxaayo, waxayna ka qaxayaan dagaalkii shalay dhacay magaalada, khaasatan labada degmooyinka ee waqooyi iyo koonfureed. Maadaama aan dagaalka saa'id oo saaka dagaal aan jirin, laakiin cabsida saa'id aa jirto, laakiin welwel iyo cabsi aan aragnaa iyo dadkii deriska oo qaxeen, meel la aadan aan magaalo lahayn. Marka waxaan meesha ka codsanayaa dowladda inay dagaalka naga dhaafto ee wala hadal ee u laabtaan.
Hadda meelaha ugu badan oo laga qaxayo waxaa waaye dhinaca u dhow Tarabuunta, istoosta Badaaraha, ilaa Shibis, ilaa xaafadahan oo idil waa laga qaxayaa. Siba degmada Daarahan hadda aan soo maray iyada hataa waa laga qaxaa, sababtoo ah dadka waxaa u jeedaba caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo, taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo. Ana hadda shalay martii dadaalta uu dhacayay dad iyo ilmo aan qaadayay, martii aan meel daldalata meel la yidhaaho iyo aan u daabulayay, martii aan qaaday soo laaba haddana qaad, haddana soo laaba qaad, oo shacabti waa masaakiin, hooyo hooyo ooynayso, ilmo laba caruura wado, afar caruura wado. Wallaahi calool xumaad u qabanaysa haddii aa aragto shalay ilaa xalay waxyaabaha dhacayaan.
Degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda shalay oo waxa macnaha dagaalka adag oo u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo macnaha sida adag ugu dhacay. Marka goobta hadda aan joogno waxaa waaye meeshii shalay oo sida adag oo dagaalka ugu dhacay. Dadka deegaanka hadda badana hadda dadka hadda sida ay u badan yihiin deegaankooda ay degan yihiin xaafadoodii. Nin hadda macnaha dad hadda waa jiraan oo qaxeen, xalay baxeen, laakiin maanta soo noqdeen.
Iyadoo ay socoto waan waan oo bilaabay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, sida isagu uu sheegay in waanwaantaasi ay rajaynayaan in guul ay ka soo hoyaan. Halkan oo ah Marinayana xaaladeedu waa ay degan tahay saakay, maadaama waddooyinka qaarkood oo xaafadda gala, weliba dhinaca madaxweynaha uu ka degan yahay, ay ciidamo aad badan u buuxaan oo aad waardiye looga hayo halkaasi. Waddooyinka soo galana aan dadka qaarkood loo ogolaanayn, balse caadi dadku ay u isticmaali karaan mararka qaarkood, mootooyinka xitaa mararka qaarkood ay isticmaali karaan. Hadda waddada aynu dhex taagan tahay laftigeeda waa ay jaran tahay. Dadkuna waxa ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in xaaladdu ay noqoto mid degan. Waxa ayna shacabka baaq u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo ay leeyihiin in nabaddu ay tahay waxa ugu wanaagsan dalna horumar uu ku gaari karo, saacaddanna aysan u baahnayn in dib loogu noqdo sagaashamaadkii oo ahaa xilligii dagaaladii dalka dib uga qarxeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.